Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Casharkan waxaan ku dhigan doonaa shabakada gudaheeda haddaan ku dhex jiro, ma jirtaa wado oo macalimiinta aan ula xiriiri karo ama su-aashan qabo markaasi aan weydiin karo? Ma jirtaa wado noocaas? Marka casharkaasi ayuu ahaan doonaa. Marka wadada markaasi macalin walbo aa su-aal ku weydiin kartid, ama haddii lacala koorsada dhigatay wax kugu cuslaado ama wax mugdi kaa jiro, waa la xiriiri kartaa. Marka waxaa jirto badanaa dhalinyarada hayso dhankan oo WhatsAppka nagala soo xiriirto. Waxaa waaye WhatsAppka badanaa waxaa is dhalinyaro oo aan macalimiinta ahayn badankiisa ayaa gacanta ku hayso. Marka haddaa rabtid inaa macalinkii la xiriirtid ama haddaa rabtid inuu waxaad arko, waxaan kula talinaa dariiqadan inaa adeegsatid. Maxaa sameynaya marka saa macalinka ula xiriiro? Mujeeda meeshan saddexda xariiqan ay kore afoogi aan taawanaya, meeshan ay ku qoran tahay "weydii su-aal" aan taawanaya. Waa kana hadda waa ujeedaan ardaydeena hore su-aalihii markaasi ayna weydiiyeen meeshan aan ku dhigan su-aalaha. Fiiri, markaan hadda waxaan rabaa su-aal cusub inaan macalinkii markaasi weydiiyaan rabaa. Maxaan sameynayaa? Hoosaan u soconaya. Fiir meeshan ay qoran tahay "ask question", meeshay ku qoran tahay "su-aal weydii", hal maraan taawanaya. Meeshan waxaa iisoo dhigmayso safxadana iisoo dhigmayso, safxadana iisoo dhigmayso. Maxaa marka safxadda maxay kala tahay? Inta titlekeedan ku dhigaya, micnaha subjectiga ama mawduuc markaas aan ka hadlayo. Aan iska dhaho mushkilada ay haysato, mushkilad aan dhahayaa, mushkilad ay haysataan dhaha. Haye, intan waxaan ku dhigayaa marka mushkiladaada waxay tahay sheeg, mushkiladda waxay tahay sheeg. Micnaha waxaan dhahayaa casharkan faham waaye, casharkan faham waayey macalin. Macalinka marka laazim inaad sheegtid waa macalinka ee khuseyso ama koorsadaada koorsaday tahay. Haye, sidoo kale marka waxaa meeshan ku jiro wax ziyaade ah oo macalinka keliya aragi karo. Micnaha statuska maxaa waaye? Waxaa su-aashaada public ma rabtaa inay noqoto, ama waxaa jeceshaa bis maamulka ama macalimiinta iyo adiga bis inay arkaan rabtaa su-aashaani? Taas naftarkeeda waxaa waaye wax u ziyaade ah waaye. Macalinka keliya haddaa dhahd "only me and admin", haddaa dhahd, waxaa waaye macalinka keliya su-aasha arkay, qof kale ama ardayda kale ku jirto Afoogy ma arki karaan su-aashaada. Sidaas waaye. Haye, categorygan waxaa waaye su-aasha weydiinaysa maxay quseysaa? Cilad farsamo ku hayso, video editing koorsooyinkaas aad dhiganaysid may quseysaa, photo editing miya, Microsoft application? Micnaha koorsooyinka markaas ay quseyso kulli meeshaas kugu soo dhigmayaan, category kamid tahay. Marka iska dhaho video editing. Inta waxaa waaye tag iska su-aashaada hadaad waa qori kartaa, hadaad waa ka tagi kartaa, muhiim maahan. Hay, lacala haddii wax screenshot haddaa qabtid mushkiladaasi ku haysato, ama sawir haddii jiraan ama muuqaal ama wax cun siba sawir aan, micnaha muuqaal ma loo baahno badanaa, inaad soo sawirtid waay. Sawir hadduu jiro intaan taabanay markaas choose files aa taabanay, filekaada meeshuu ku jiro ama sawirkaas meeshuu ku jiro meeshaana noogu soo diray. Haddii aragtid PDF aa soo diri kartaa, marka halahan format soo diri kartaa, ama qoraal hadduu yahay inta taawo, kadib sawirkaada wuuna soo gaaraya. Kadib maxaa sameynaya? Submit aan dhahaa. Submit haddana wax sawir ma jirto, bis submit aan iska dhahaa. Kadib si automatic su-aashaada markaas ay nagu soo gaareen, waxbaa ka walwalin. Waa kana ma jeeda su-aashaas nagu soo gaaray. Marka mar walba ka warhaay qaybtan questionska ama emailkaada hadduu saxsan yahay, emailkaada baa ka dhexelaya in su-aashaada lagaga soo jawaabay. Marka weydii su-aashaada mar walba gal, macalimiinta meesha kaaga soo jawaabayaan. Lacala su-aashaada haddii macalinka uu kaaga soo jawaabo, markaas inaa u cadeysid oo aa comment ka dhiibatid, aa sheegtid in mushkiladaada ay ku xalismatay ama inaysan ku xalismanin, sida macalinka markaas uu kaaga warhayo. Marka sidaas waaye hadda qaabka markaas aa u isticmaali kartid qaybta su-aalaha ama weydiinta su-aalaha ama qaybta iska warhaynta.